Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, waxaynu ognahay magaalada Hargeysa inaanay mar raba caasimad noqonay, inaan maalmahanba ku celcelinayo tusaalayaasheedii aan idin tusay. Waxaynu ognahay in doorasha ay yidhahdeen doorashaa dhacday, adduunka isugu yimi, uu ninkii meesha haystee korandhaqlena uu yidhi waa nalaga helay, waa hambalyaynaya. Halkanna masiibada uu ka wado aad aragtaan, hadday tahay Taceerigaabo, hadday tahay Hargeysa iyo hadday doonto ciyaal yaryaroo meel intaysa soo taagtaageen, af Soomaali ma aan garanayn, oo oromadii gudaha oo qaarintii qoryo u soo dhiibeen ay leeyihin waxaana la yidhaahdaa annaguna kuwan iyo kuwan. Maxaa la yidhi? Doqon milan afkay ku hadlayaan, ma kii Canfarta, ma kii Sood Suudaanba? Wallahi inaad soo kuwan Soomaali ba xitay waanooba. Inna lillahi wa inna ilaa. Waxaasoo dhanna koran dhaqlaa wada. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, weli gacantiisay ku jirtaa waxa socda yaga. Ceeri Gaabana inanka yaree biciido ee badha saabka ay yidhi labada ha la xaroodo iyo qurunkii uu kaga tegay weeye. Waa yahay. Bal markaa Ilaahay baan ku dhaariye, doorashada maxay ku dhacday? Wuxuu doonayaa inaan cidi dabagelin, cidi la xisaabtamin, uu qulbo oo sidii ina Cigaal, Riyaale, Siilaanyo, ciyaalkii jirida ahaa uu wadan jiray, si aan looga daba iman uu ciidamo samaysto. Annaga hanoo sheegin, hanoo ballaafi tan, ama waa lagu kala guurayaa ama waxbaa la yeelanaya. Taasina waa taa. Tan ama waa lagu kala guurayaa ama adeer waxbaa la wada yeelanaya oo nin waliba degaankiisu maamul samaysanaya. Waayo waxani halkanna qurun buu ka wadaa iyo jahadays iyo dad isu soo saarayo, xitay garan maayaan. Markan imika baarlamaanka qabsanayo, ma nin reerka iyagaan qabsanaya waanu soo doorannay mise Faratoon baan iskaga gariiraya? Degaan walba qof baa laga soo doortay, xaafad walba qof baa laga soo doortay. Bal ina Mooga Habara washan eryanaysaa, ma ina Moogay soo doorteen koobadhaa mise waxaanay soo doorteen? Waa cajaayib. Mar ile qof baa ku matelaye, xaafadan ay ka hadlayaan miyaanan ka soo bixin? Inta ina Mooga ku ooyayaan, maxay Samtelka ugu ooyi waaye? Waayo waxaan oo dhan koran dhaqlaa ka dambeeya. Waa dhaqankoodii, waa ina Kaahin iyo ina Biixi, ina Waran Cadde, qul ina Sulub. Waa wixii dhacaybaa waxaan wada abaabulkan. Annagu run baan idiin sheegaynaa, laakiinse waxaan meesha loo qabsaday ee dee doorashada hela, dee iyagay u taalla siday u safayn lahaayeen. Waa ina Biixi ninkan wadaa, koran dhaqle weeye. Wallahi inaan cid kale loo geynay, waa dhaqankiisii. Waayo foodlayda iyo fidhiqada iyo candhabuurta dhaqankoodii weeye. Nimankaasaana leh, nimankaasaa leh soo baxaoo waa yahay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii sabaystee oromka ahaa oo yidhi anigu mushaharba maqaato, reerkayagaa ladan. Waa yahay, haddii reerkaagu ladan yahay, tan hadlaysaa miyaana islaantaadii ahayn? Eele odayguna saddex sagaal buu qaadan jira, anna saddex. Adiga islaantaadu samay sogtii ila iyadaanu ka haynahay. Sabaystow, islaantaadii ayaa leh waynan ka yaree, muxuu ahaa, mayardiiro. Ay aniguna waxaan qaadan jiray 3 milyan, odayguna 9 oo Samteelka noo qora. Maalintii baa noogu dambaysay. Haddaad qadayseen, maxaa kuu geeya canshuurta dadka 9-ka milyan aad madba mudaharaadka ugu samaynaysa? Miyaan ahayn hadda annagoo marka wuu dafiraya, dad kaluu iska saar, isagoo gariirayu soo gala. Isma oga isaga iyo islaantiisu, isaga iyo islaantiisu ismaba oga. Waa cajaayib. Marka labadiinna mid baa been sheegaya, maadaa been sheegaya mise iyadii golaha suweeriyadda ka hadlaysay baa been sheegaysa? Adaa been sheegaya oo munaafiqa. Sabaystow, waa yahay.
Konan dhaqlena waxaan leeyahay, waxa aad wadaan waanu aragnaa. Indha deeqay ilaa halkan aad ku jirtaa, way sognahay labadeennu. Indha deeq, wax lagaaga tegayaa ma jirto, wax lagaaga tegayaa wallaahi ma jirto. Ama ciyaal yarar meel soo taag ama iska daa, raggani way cuul cuneen wallaahi. Ama waxbaa la wada yeelanaya ama wallaahi futadaa dhiig miidhan ka daaye ciyaal yararaan xabad. Marka waxaan halkan inoogu hayaa, bal ila dhegaysta nimankii subeeriyadii oo soo iftiimaya.
Marka waxa weeyaan, waxaan ii sheegayaa, wuxuun baa laga cunayay odayga. Sababta looga cunayeyna, nin waliba fikrad buu watay. Halkan buu nagula jiraa ninkii la odhan jiray Solteco. Baawarkaaga, qiimahaaga markaad doonayso inaad ummadda ka iibiso, eed kor baawarkaaga markaad doonayso inaad u qaaddo, waxyaabaha qaar waa laga fogaadaa. Solteco wuxuu ahaa ninkii uu isku haleeyey Muuse. Laakiin Solteco halkan buu ku jiraa, golaa wuu nagula jiraa. Baawarkiisii wuu cabdiray, wuu naaqusiyey baawarkii uu lahaa, uu ku lahaa Somaliland. Maayar moogaa laga qaaday maayarnimadii buu yidhi. Muuse maxaan anigu dee maanta wanaaggu iga doonaya waa maxay? Xoolihii uu dhiibay ummad buu kala siiyey amba uu qaatayba dareeg. Marka waxa weeyaan, bahashu waa beriya saa dambe. Subeera walla in cidin mooye nin kale oo meeshan ka maraya anigu ma hayo. In cidinna duulimaad baa lagu yahay. Jamaal Cali Xuseen oo miisiga kamanka tuntoom doonaya meeshu fadhiistaba inuu ka wada dhigo kaman iyo hobollo iyo samaalo, maxay ahayday, iska hor iyo daba ka weydaaranaya oo marna istabcaynaya, mar miskiidka gelaya, marna istabcaynaya, iyo maxay ahayday meeshan ila hor wadwada. Marka labadaa nin ma shaqeeyaan. Subeer Awal xaggooda kama shaqayn karaan. Subeer Awal sidii uu tii hore ugu kala jabay buu ugu kala jabayaa haddii Samaale iyo Jamaal Cali Xuseen la keeno. Waa salaamantii. Waxaan ii soo sheega, ii soo sheega ninkaa culay u jawaabaya, ii soo sheega. War libaax weeye, waar karbaashin adeer. Wallaahi wabillahi, waa kaa raggii ragaha soo baxaya. Talo muu damqaday? Imisaa ku dhacay talo? Waa Subeer Walo, saddex baa ku dhacay, kiish afraadna afar baa ku dhacay, kii shanaadna uu ku soo socday. Waa kaa kacay makee hambabere. 33 beshaa ku shaabugeen. Ilaahay baa kuu dhashay dad shaabugeen weydo sagaal jeer awowgaa was. Ah, wallaahi waa kaa sida musaafka taagaya inaanu badda aqoon awalayso.
Waayahay, waa dhegaysateen baan u malanaya. Waxaan haddaba halkaa waxaan u soo qaatay intaa, waxaan u soo qaatay, eeg, waa nin Habara Wala, intii kale wuu cambaaraynaya. Yuusitaa ninka layayna cidin Yasmin, ninka layayna cidin ee xanuunsanaya mentalka ayuu isla sitaa. Horta dadku siday ku shaqeeyeen waa sidaa, nin waliba nin buu daba fadhiyaa. Eeg, intii kale oo dhan wuxuu ka soo qaaday Habar Awal xaar, kaasaa gurnada u qoray, isna dekedaa wax uga qoran yihin. Waa Ciise Muuse. War ilayn hoog iyo ba ya dadkan markaa ninba nin buu u kiraysan yahay. Ummaddani waa rental wey, waa kiro. Wuxuu ka soo qaaday Samteelko, ninkii gafana ahaa dee bararay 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 ya ayaa wuxuu ka soo qaadaya inuu ina Biixi dhacay, inuu ina Biixi dad Hargeysa kaga dhigay, inuu aakhiro ula dhaadhacay ya. Laakiinse ina Ciddin uu yahay asalka fayuusharkii subeeriyadda. Haddaba nin xanuunsanaya, reerkooda waa lii hedheertii ay leeyihin, kabahay gamcaha ku qaataan. Waayahay, waxaas oo dhanna koran baa wada. Waa sheekooyinkiisii alqaaciya, waa firiqa, waa dhoocil, waa candhabuur dhaqankeedii. Waxaan ahayn ma ninka kule anigaa maamulaya caleemasaarka ya.
Markaa waxani waa wax kora dhakle wada weeye. Inakayna wadinka arkayay uu dhaaniska ciyaarayay intuu rogay Habar Jeclo. Waxani waa kudaafad weeye, kudaafad. Markaa waxaan idin leeyahay nimanyow, iyadaan nin loo dhaarin ayay waxaan samaynayaane, bal haddii la dhaariyana ka war. Bal iyadaan la dhaarinayo weli gacanta ku haystaan ayay ciyaal yareer meel soo taagayaan, qaar kale meel soo taagayaan, oo wixii ay wadaane Ilaahay baan idinku dhaariya, haddii la dhaariyana ka war. Ninkaa milmay, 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 cadowga gudaha Soomaali weyn wax walba lagu sheegay ee milmay, ee iyagu calaamadii ay buluuga hala yaaceen aad arkaysaan. Ilaahay u mahad celiyey mar haddaanay Oromo iyo Amxaaray iga raacin oo anigii dib iigu soo noqdeen Soomaalinimo. Wixii ay dafirayeen lahayd ahayd Soomaali baan adduunka ugu neceba ya ay halkaa marayaan. Dhaqan wax laydinka hadhayo wallaahi maaha, oo bilaahi waa laydin ogaaday, oo tollaahi waa laydin ogaaday. Intiina Berberana ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, SS kuwan xunee Habar Jeclaa uskaga yaanu soo gelina futa dambe aanu leenahay inaydaan gelin. Bal wax la kala qaadaynu eegina, bal ina cidin inuu Berbere yeelataan iyo in kale un baynu eegi. Wadahadal baa halkaasaa kaadhayan qaaday iyo sugabu waayahay. Bal aan inoo saara Sabayste oo dafiraya, ninkii Oromka ahaa oo dafiraya aan inoo saaro. Wuu dafira, wuxuu ku leeyahay ma qaatee nin kaluu laydhka iskaga jaraya, anigu ma qaatee nin kalaa qaata, dad kalaa qaata. Islaantiisana wadiga arkay, anna 3, isna 9 milyan, 12-ka milyan bay bishii waxay adarayeenoo dee $1,600. Waxaasaa loo ooyaya meel la baylahsaday oo la qurunsaday oo kudaafada oo bullaacada yaa ayaa la doonayaa in la yidhahdo maamul baa ka dhismaya. Waa hagaag, bal aan eegno, bal aan eegno.
Waxaan ahay suldaanka ugu tijaarta badan Somaliland.
Bal eeg.
Shakhsiyan nafteedana waxaan ahay suldaan isku filan.
Bal beenta eeg.
Faamiligeygana Ilaahay baahi ma badin. Way jiraan salaadiin mushahar ka qaadan jiray dowladda hoose oo caana.
Bal eeg hadda.
Inamada waxaan leeyahay, waxaan ahay suldaanka ugu tijaarta badan Somaliland.
Ila dhegaysta.
Shakhsiyan nafteedana waxaan ahay suldaan isku filan. Faamiligeygana Ilaahay baahi ma badin. Way jiraan salaadiin mushahar ka qaadan jiray dowladda hoose oo caana. Inamada waxaan leeyahay, adeeradiin baa ka qaadan jiray mushaharka dowladda hoose oo bayroolka ku jire.
Hadda eeg.
Iminkana uu joogaa saaxiibkay baa ka mid ah, inaan beri hore saaxiib ahaan jiray, iminka laakiin aanu yar kala durugsannahay oo had iyo goraale dadka kala fogeeya. Marka Cabdiraxmaan Ogood baa beeroolka ku jira oo ka qaadan jiray. Haddii cid wax laga jaray, Cabdiraxmaan baa laga jaray, sabayse lagama jaray.
Eege.
Waa shoorli caddaan weeye. Adeeradiin baa qaadan jiray adeere kuwa dabagal oo anigu horta nin u baahan ma yihi mushahar dowladda hoose laga qaato, ku dowladda dhexe laga qaatana nin u baahan. Ciddii sabayse u haysa wax cad halkaa miidiyaha soo joojiyaan.
Isug, isug haddaba, isug, isug. Doofaar iyo beenawaaskemu Oromkaah, munaafiq Oromo baa tee. Isug, isug. Alla calaamo kaa'ifiye oo googo'e, beenawaas Ilaahay ka go'ay ayaa tahay oo waynu isognahay. Beenawaas Ilaahay ka go'ay ayaa tahay oo labadeennu waynu isognahay. Waar meeday islaantii? Islaantii meeday? Islaantiisii un baan u saarayaa, igu soo caddeeya buu yidhi. Islaantaadii dhegayso, waad ku jirtaaye, adigoo naag matelaye. Isognahay labadeennii. Hablay soo qaadanayaan magacyadoodii. Isuga, isuga. Hadhaqdhagaagin buu yidhi, hadhagdhagaagin weliga, hadhagdhagaagin. Allaa calaamo kaayifiya, ha tegin, ha tegin. Islaantiisii meeday? War miyaan dhiliid garay islaantiisii? Waa dhegaysateen, waa dhegaysateen islaantiisii, waa dhegaysateen islaantiisii. Ya waa dhegaysateen, waa dhegaysateen islaantiisii. Wiga baxay, wiga baxday. Maqraatigii qofka cajalada islaantiisii hayo igu soo dhaqso. Ila wuxuu yidhi igu soo caddeeye. Innagu waxaan makhraati lahayn way naga hadhayin. Makhraatiga waxaan lahayn reeban, reeban. Ya Codkeedii islaantiisii lahaydaan odayguna way u qaadan jiray 9, anna 3. Ila soo gaadhay ninku intaanu cararin wuu ku jiraay. Foosiye isagoo matalayuu ku jiraa. Foosiye, Foosiye, ha tegin, ha tegin, ha dhegdhegaagi Foosiyey. Waa yahay. Horta dadka noocaasa yaa laydhka layskaga jaraya, laydhka yaa layskaga jaraya. Dafiraadda intaa leeg Soomaaliye islaantiisina ka barooranayso heedhade ee aad arkayseen ee ka barooranayso ay leedahay anna 3 isna 9, anigoo ah marwadii Suldaan Sabayste ayaa waxaanu taagannaha ina bixisina nooma gelin. Ina Bixi baa loo cabanayaa, heegaa loo cabanayaa, wax kalaa loo cabanayaa. Ya markaa miyaan cajaabi ahayn? Markaa Koran ayaa waxaan wada Soomaaliya, Koran Dhakle ayaa wada waxan oo masiibo ah, waxan oo ciyaal meel istaagaya, waxan oo dhan iyagaa wada. Waa sheeko uu filim doonaya inuu ku matelo oo layaa iska daayo, yaan la dabagelino. Beertii Cismaan Dacasiyo dhulkan uu ka qaaday Sacad Muuse isku warwareejinayay ee kii Taani Baasto uu ku wareejinayay, kii yaraa ee oronka ahaa ee ina Bile ee meeshii laga qaaday Maxamed Xasan Dalab, ninkii reer Xuush Nuux Ismaaciil. Waxaasaa la doonayaa gerash gerashkii ilma Goodir, waxaasaa la doonaya in la dababisaan cidi ka daba iman, iyo inankiisii yaraa baastarka ahaa ee dadka afduubi jiray inaan la biyogelin. Wuxuu carcararaya oo waxa wallahi inaan layska hadhay oo bilaahi layska hadhay oo tollaahi layska hadhay. Weliga haadi ku maray aaladaasaan anugu fadhiyayna. Ya waaba dhegayso waryaa Sabaystaw, Sabaystaw, islaantaadii oo barooranaysa dhegayso, waa tanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah marwadii Suldaanka Sabayste, Maayir Qiiro, maxaan kulay dowladiisii Maayir Qiiro maahay horta aan ku horey Maayir Soolteeko waxaanu ka qaadan jiray midkaay anuu 3 milyan baan qaadan jiray, 9 milyan buu qaadan jiray. Intii uu Maayir Qiira qabsaday wax allaala iyo waxaanu ka qaadanaa ma jirto. Muusena waxaan ku yidhi tacabkaanu gelinay wax allaala iyo waxaanu ku haynaa ma jirto, waanu iska daba soconnaa. Bal waxaan idiin sheegayaa wax maanta aanu ku daba soconno aanu ku qabno adduun iyo arrin midna ma jirto. Bal adinku kasoo jawaaba. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u salaamantihiin gruubka Subur Baawar Suberawal, waa mahadsantihiin. Waxaan halkan hambalyo adag uga dirayaa saddexda nin: Boqor Badmadow, Xildhibaan Jabaan, Xildhibaan Siikaawi. Way mahadsan yihiin. Abaabulkii maanta ka dhacay Hargeysa mudaaraadka ahaa waa ragga soo abaabulay ee maanta waxaan kuri gacanta ka geystay. Ha wadaan oo ha wadaan oo ha labalaabaan, waana mahadsan yihiin. Wada Maayir Qiiro waa inuu waxaan ku yiri ciidda oloshaah oo la yaabaa.
Okay, aad baa u mahadsantihiin. Waa hagaag, isdhegayso haddaba aan kugu isku kaa celiya haddana adiga yaa Sabaystow, waryaa Sabayste, isdhegayso, isdhegayso. Waryaadhaheen hadda aaladaay, aaladda hadda aaladaay, bal waxa uu la wareegayaynu eegaynaa waxa uu la wareegayo. Bal hadda isagii baa idinku celinaya.
Biyaha soo joojiyaan.
Waxaa haatan barbarkayga ku sugan guddoomiyaha guddida salaadiinta Subeer Awal.
Bal ilmaadeerayaalow, qofku markuu munaafiqa yahay ee beenawaaska yahay ee xaaraanyahanka yahay, caddayntiisii oo bilaanigisa baynu u haynaa. Sabayste muxuu yidhi? Ha laygu soo caddeeyo. Maxaa dhegaysateen? Islaantiisii oo le arrinna kuma qabno. Goormaa reerkiinu qadeeye? Waa yahay ila wadigan u hooyaye ina Biixi baa waxba na siin waayey ku mudaharaada. Waa kane haddaa qadayseen, waa maxay dhagaxaad waddaa? Isla dhegaysta.
Mawliid Sabayste oo maalmihii u dambeeyey laga faafiyey warar sheegaya in uu mushaar ka qaato dowladda hoose ee Hargeysa. Haddaba bal eedeymahaasi ayaanu wax ka weydiin doonaa suldaanka.
Eedaynta La leeyahay Suldaan Sabayse iyo weliba faamiligiisa ayaa ka qaadan jiray dowladda hoose mushahar, oo waxa u qoray waxa horta waxay igu noqotay wax la yaab leh.
Oh yeah, oh yeah.
Waxaana habboon horta qofka intaanad wax ka sheegin inaad horta backgroundkiisa raadiso. Suldaan Sabayse horta waa kuma? Dhaqanka marka laga hadlayo, suldaanka shaqadiisu maxay tahay? Xaguu ka socdaa? Waxa weeye arrintaa.
Mid kale idinku daro, Suldaan Sabayse waxa weeye lixda goobood ee xidhan ninkii intuu ciidanka kaxaystay, ciidan ayuu kaxaystay. Lixda goobood ee laysku haysto sooma darag, ciidan buu kaxaystay. Ila meeluu leeyahay maahe, waa ninka galay niman maxamed xasaa u galay, qabteen macal staafkiisii, macal gaadhigiisii, samuud bay la galeen, biyogelin. Waa kaa dee Sabaysta ee dadba yaabay. Laba toban dhowr iyo toban cashay haysteen, way soo daayeen. Wallahi baanu dubi uga hadlanin. Sabayste waa kaa, Sabayste waa kaa, waa yahay.
Waxaa la yidhi Suldaan Sabayse wuxuu dowladda hoose ka qaaday 9 milyan oo shilin Somaliland, faamiligiisuna wuxuu qaadanayay 3 milyan. Codadka screenshot baa lagu qaaday oo wax laisu geeyo la sameeyey. Aniga horta nasiib wanaag labada maayara isbedelay, labaduba horta way noolyihin. Labadana asxaab dhow baanu nahay, midna abtiguu yahay, midna wax badan baanu isku nahay. Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadana, wax meelo fara badan baanu iska soo galnaa.
Hadda waa ninkii mudaharaad ku waday.
Tiyo taasi aan lagu dabaqi karin. Waxaan horta sheegayaa, anigu horta nin u baahan ma ihi mushahar dowladda hoose laga qaato, ku dowladda dhexe laga qaatana nin u baahan ma ihi. Waxaan ahay suldaan reer, faamiligayguna faamili baahanoo dowladaha ku milan maahaba.
Oya oya.
Haddii lacag laga hadlayana, Horta bahashu cidday ka soo jeeday baana ayaan ka soo jeedaa.
24/7. Ka soo jeeday haddaa la iska dhigayaa. Waa kuwaanu qaadhaamaynin halka meenaan uga qaadhaamin, idinkoo soo deldelay. Bal dadka loo sheekaynaya waayo ya aye.
Haddii lacag laga hadlayo, waxaan ahay suldaanka ugu tijaarta badan Somaliland. Shaksiyan nafteedana waxaan ahay suldaan isku filan. Faamiligaygana Ilaahay baahi ma badin. Reerkayguna reer dowladaha mushaharka doonta maaha. Sabayse iska daayo, anigoo suldaana iskaba daayo, faamiligaygaan laga soo helaynin.
Ilaahay baan idinku dhaariyay ninkaasi inuu benawaas.